Tartankii fanka oo lagu soo dhaweynayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaalinta koowaad gashay isla degmadaasi Waaberi. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahintaasi noo haysa.
Tartankii bandhig faneedka ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo lagu soo dhaweynayo xuska 15-ka Mey ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana shalay tartamay ilaa iyo shan degmo oo kala ah Waaberi, Boondheere, Shangaani, Warta Nabadda, Xamar Jajab. Waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro ay degmo walba islaheyd guul ayaad ku gaari kartaa. Waxaana guusha qaatay oo kaalinta koowaad ku soo baxay degmada Waaberi, iyadoona kaalinta labaad ay gashay degmada Boondheere, halka tan saddexaadna ay ku soo baxday degmada Warta Nabadda. Waxaana sidaa u sheegay Abwaan Xirsi Dhuux oo ka tirsan guddiga.
Kaalinta koowaad waxaa galay degmada Waaberi, kaalinta labaadna buundooyinka degmada Boondheere, kaalinta saddexaad waa degmada Warta Nabadda.
Abwaan Sangub oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa la hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo qabanqaabada bandhigan lahaa.
Aad baa loo shaqeeyey guddiga qabanqaabada, guddiga aanu ka midka nahay ee eegidda dadweynaha sharafta badan ee isugu yimid halkan. Awalba maynaan qabi jirin, waxaa keenay duqa magaalada Banaadir ayaa keenay oo waxaan sameeyey waa in lagu mahadiyo gobolka Banaadir. Duqa magaalada ayaa waxaan keenay wanaaggan la isdhexgelayo. Waxaa looga jeedaa in bulshadu isbaratee, in cadownimo lagu dhex abuuro oo dadka qaarkii internetka ay dadka ka caayaan oo gobolka ay ka caayaan. Waxa weeye wax la yaabahoo la arag weeye oon weli hor u dhicin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in uu si wanaagsan tartankii ay soo qabanqaabiyeen ugu soo gabagaboobo.
Runaantii waana ku faraxsannahay inuu soo gabagaboobo. Marka tartankana muhiimaddiisa wuxuu ahay inaan ku soo dhaweyno 15 May, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.